Waxaan kala soo hadlayaa laamiga dheer ee isku xira isgoosyada Soobe iyo Danwadaagaha ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhinaciisa uu taagan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si wadajira u xarag jaray waddadan, taasoo dhismaheeda dhowaan lasoo gabagabeeyey. Waddadan oo culeysyo badan ay ku qabeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga dhisay bareejo muhiim ah, kuwaasoo biyaha ku shubaya badda, iyadoo aan sidoo kale si casri ah loo dhisay waddadani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka hadlay muhiimadda waddadan, sida loo dhisay casriga. Sidoo kale wuxuu sheegay in biyo dambe aysan fadhiisayn waddadani.
Wasaare, maanta waxay noo tahay maalin kale oo maalmaha taariikhiga ee caasimadda soo maray. Waa maalin aad halkan noogu dhagax noogu xadhig jartay waddadii Buuluxuubey oo ah 1 kilomitir iyo 800 iyo qadaadiic, yani 2 kilomitir oo 150 mitir dhiman kaliya. Waddadan, mudan ra-iisul wasaare, waxaad noo dhagax dhigtay 4-tii bisha Nofembar 2025-kii. Maanta oo 3-da bisha February ee 2026-dana waa noo xadhig jartay. Taa macnaheeda waxaa waaye waddadan muddo 3 bilood ah ayuu maamulka gobolka Banaadir oo fulinayo qorshayaasha xukuumadda Dan Qaran ee la xidhiira horumarka caasimadda, 3 bilood gudahood ayaa waddadan dhismaheedu kusoo gebagabeynay. Mudan ra-iisul wasaare, waddadan waa waddo si casri ah loo dhisay, si tayale loo dhisay, shacabka caasimadda iyo maamulka gobolka iyo xukuumadduna ay ilaashanayaan. Ma ahan waddo haddii fashiiq yar yimaado ay biyo qaadayaan, ma ahan. Waa waddo aan shirkaddii Kulmiye oo dhistay oo qadaraaska siinay aan kula heshiinay 5-ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixi hayaan, oy warrantigaas ay bixiyeen, wixii ka dambeeyana annaga habaysahayno. Marka mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow warka munaasabadan. Waan kaaga mahadcelinayaa inaa mar walba maamulka gobolka Banaadir ay xukuumadda Dan Qaran la garab taagan tahay sidii magaaladan loo hormarin lahay. Waddooyin dhowr ah ayaa weli dhismo ka socotaa, oo waddadii Debka Shaqaalaha, waddadii Jamhuuriya, waddadii Maar Sheekh Cali Suufi, Dayniile, Kaxda dhammaan iyo waddooyinkii Nasiib Buundo, Shangaadhi oo dhan kulli dib u dhisaa ka socda, faqaamata mudan ra-iisul wasaare.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda xaragjarka goobjooga sidoo kalena xarag jira waddadan ayaa la dardaarmay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay qayb ka qaataan cagaarinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waddooyinka Muqdishona maanta ay ka dhiman tahay keliya, sidoo sheegay ra'iisul wasaaraha, in la cagaariyo ama la dhireeyo, sida uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay.
De marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna halkan ka dhigay markii hore, maantana sidaan u ekeysiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aada u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, tuma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aad iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay isbeddelaan. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisaayay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha usii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aada laamigan quruxda badan aada u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkaan soo gaadhsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidaan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay.
Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Mar kastoo isu socodku fududaadana, waa suuqii oo xoogaystay. Mar kastoo suuqu soo xoogaysto oo tirada dadku ay bataanna, mar kasta oo businesska ama ganacsiga markaa socdaay uu kor u kaco waayo. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.